Waddankan hal habeenaan ku xoraynaa. Waryaa, hal habeenaan ku xoraynaa. War hal xidig, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hal xidig hadduu isiiyo, dalkan hal habeenaan ku xoraynaa, hal habeen. Furmaa dagaalkan uu baahaya.
Somaliland gobol waaye, ha ku soo darsoontaa leenahay. Walaalaha Soomaaliyood ha u yimaadaanaan leenahay.
10 ku soo baxnay, 10 guri kaliya 10 u soo baxnay. Gabadhaan dariska waa iyadana. Haa.
Guri wax ma soo harin miyaa?
Guri wax ma ku soo harin, waa soo lugeynaa, aan Madiina soo lugeyn.
Madiino.
Lugaa ku imaan inta lug.
26-ka Juun aan dhashay.
Haye.
Haa.
Dhalashadaadii mare. Maxaa u dabaaldegaysaa?
In Somaliland oo 26-ka Juun laga taagay calanka.
Iyadoo caawa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya si weyn looga xusayo 65 sano guradii ka soo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi ee Somaliland, kana xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon, waxaa isugu soo baxay dadyo aad u fara badan oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo carruur, kuwaas oo muujinaya munaasabadan iyo qiimaheeda. Qaar ka mid ah dadka halkan isugu soo baxay ayaa la dhex qaaday codbaahayaha telefishinka Risaala ee Muqdisho, waxaana ay ka warrameen dareenkooda caawa.
Dhawaa Nimco Siciid Qaaliyaa lay dhahaa.
Haye.
Maxaa habeenkii oo xornimada 1-da Luuliya Juun la qaatay.
26-ka Juun.
26-ka Juun aan dhashay.
Haye.
Haa.
Dhalashadaadii mare. Haye.
Marka hambalyo, maasha Allah, maasha Allah, taa waan ka qurux badneed.
Haye.
Maasha Allah, Ilaahaygiisa maxaa qaadira sanadkaa sanadkiisa ilmahan Allah gaarsiiyo.
Haye.
Allah gaarsiiyo. Yaa.
Shucuurtaada caawa?
Aad iyo aad u kacsantaa shucuurtayda aniga.
Walaahi dareenkayga ma la soo koobi karo, 100% waa faraxsanaa, waa xamaadisanahay inaa 26-ka Juun u dabaaldegaayo. Bismillaah, wallaahi maxaan dhihi lahaa, magaalada safe waaye, jawi degan. Maxaa leeyahay, heer saraa u dabaaldegoonaa, meeshaani meel kasii sareysa kasii fiicanaa rajeynaynaa.
Sanadkan sanadka hore maxay ku kala bedelan yihiin?
Wallaahi sanadka hore sanadkan maxaa leeyahay, sanadkaad waa qaandiis jawi deganaa, maxaa leeyahay, safe waa amniga. Marka madaxdeena iyo dadkeena waa mahadsiin aan dhihi lahay.
Walaa farxaddeeda dadkayga dhan, ciyaalkayga ka wiilkayga waaye, kaasa walaashay waaye. 10 ku soo baxnay, 10 guri kaliya 10 u soo baxnay. Gabadhaan dariska waa iyadana. Haa.
Guri wax ma soo harin miyaa?
Guri wax ma ku soo harin, waa soo lugeynaa, aan Madiina soo lugeyn.
Madiino.
Lugaa ku imaan inta lug.
Okay, haye. Caawa ilaa meeqa saac joogaysaa?
Caawa ilaa calanka laga saara baa joogaynaa.
Somaliland waxaan fariina u dirayaa inay nagala qayb qaataan 1-da Luuliyo 26-ka Juun. Waa maalinta isku darsoomeen labada gobol, maxaa la yidhaahdaa, koonfurta iyo waqooyiga. Somaliland gobol waaye, ha ku soo darsoontaa leenahay. Walaalaha Soomaaliyood ha u yimaadaanaan leenahay.
Waa ku faraxsana 26-ka Juun inaa u dabaaldego. Caawa kalena waa wada sugeynay, waa maalin ugu weyn.
Haye. Intee ka imaada adiga?
Ani waxaa ka imaada degmada Hodan.
Haye. Caawa halkan maxaa ku qaadanaysaa?
Farxad aad aad u weyn oo la wada sugaayo.
Bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa maxaa u diraysaa fariin?
Waxaa u diraya Soomaali inay hal ahaato oo gacmaha la isqabsado aa u diraya.
Assalaamu calaykum. Afkaa waxaan ka sheegaynaa Waddani inaan nahay. War hal qof oo derbi jiifa qof asxaan u sameey ma jiraa? Waryaa cashi ii doora cuntaa waa daadaadisaa. Waryaa walaalkaas Soomaaliyada derbiyada derbi jiif ku eh. Waryaa anigaana ka mid ah Taleex Mool horteeda iigu imaada. Derbi jiifaan ku ah, hooyo aabba mali, familna mali. Laakiin saraakiisha dalkan xukunta waxa hal midaa uga duwanaa. Waddankan hal habeenaan ku xoraynaa. Waryaa hal habeenaan ku xoraynaa. War hal xidig, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hal xidig hadduu isiiyo, dalkan hal habeenaan ku xoraynaa, hal habeen. Furmaa dagaalkan uu baahaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.